Axibatii fillaah, maalin cadday Ramadaan la joogo weligayga video ma idin soo duubin, laakiin maanta bishaaro ayaan idin sidaa. Duco ayaan arkay, riyo ayaana ku arkay, weligaygana ma soo gelinin intaan xusuusto, laakiin ducadaas ayadoo la igu dul akhrinayo ayaan soo booday, anoo faraxsan ayaan soo toosay. Waxaan soo xasuustay asxaabteyda channelkayga ku xirneed inaan u bishaareeyo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janale inuu nasiiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقيامنا ودعاءنا وذكرنا ووضوءنا وأعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفوز بالقضاء ومنازل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء. آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، maalin cadday Ramadaan la joogo weligayga video ma idin soo duubin, laakiin maanta bishaaro ayaan idin sidaa. Duco ayaan arkay, riyo ayaana ku arkay, weligaygana ma soo gelinin intaan xusuusto, laakiin ducadaas ayadoo la igu dul akhrinayo ayaan soo booday, anoo faraxsan ayaan soo toosay. Waxaan soo xasuustay asxaabteyda channelkayga ku xirneed inaan u bishaareeyo. Xoogoo murug yar ayaan ku seexday. Markii waqtiga qayluushiga la joogo, qayluushiga, xilliga qayluushiga marka la joogo, wixii acmaal ee Ilaahay dartiisa aan u sameeyey markaan sameeyey kabacdi ayaan dhinacayga midig aan u seexday. Waxaana ka hor arrin aan la murugay waxay ahayd gabdho ayaa isoo wacayeen, qaarkood guurkooda yacni yara hallaabay, qaarkood ma garanaysaaye ay xanuunsan yihiin, qaarkood dhibaatooyin badan ay ka sheeganayaan. Ayaan ku seexday anigoo ka murugsan. Markaan seexday riyo ayaan waxaan ku arkay ama la igu tusay duco ayadoo la ii meerinayo. Ducadaasaan rabaa maanta inaan idinla wadaago insha Allah biidni illaahi alkariim. Ducadaasi waqtigaad akhrin lahayd iyo waxaad dhihi lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa. Allaan ku dhaartay, ducadaasi waa duco aad iyo aad muhiim u ah. Horena waad u maqashay adiga, laga yaaba inaad u soo ducaysatay, laakiin qof kastoo annaga naga mid ah yaraantiisa ayuu soo maray markuu dugsiileyda uu ahaa, yacni amaba ardaygu uu ahaa dugsiga uu dhigan jiray. Qof kasto oo yacni da-adeyda iyo magaranaysaay iyo wixii iga sii weyn way ka warhaayaan, laakiin ducadaasi jiilkii naga sii dambeeyey iyo dhifdhif mooye way zuushay. Xaqiiqatan aniga idinla hadlayo macalin dugsi ayaan ahay ama madraso, kuma dhaqmi, runaa la rabaa, ma ogtahay? Sidii macalinkaygu ii soo baray ardayda uma bari.
Laakiin ducadaasi waa muhiim, inay muhiim tahayn waxaan ogaaday markaan riyada aan ku arkay. Asxaabteedana waan usoo gudbinayaa si ay uga faa'iidaystaan. Ilmahana insha Allah biidnillahi alkariim wixii hadda ka dambeeyo waa bari doonaa insha Allah. Ducadaasaan kuu soo gudbinayaa muhiimka ah. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na na soo dhaha oo nagu soo biira, dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Gambayeelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha qaaliga ah marmar anaga aan la kulanno, aan idiin soo gudbino si ay si deg dega idinku soo dhacaan. Ducada intaan idiin soo gudbinin ka hor, xalay toole waxaan soo gelin 400 aan haysanay. Abshiruu yaa ummata Muxamed, 600 ee noo dhinneed ayaan hadda haysanaa, 400 aan haysanay ayaa noo dhiman. Waa fahantaa u malaynaya. Allahu akbar. Durbabo maanta keli ah 200 oo kutub ayaan helnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gabar Soomaaliyeed keli ah ayaa 100 qaadatay, 100-ka kalena waa lasla wada qaybsaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 400 oo keliya ayaa inoo harsan kutubadii. Lambarkana waa kaasaa, nagala soo xiriira insha Allah biidnillahi alkariim. Ducadii ayaan bilaabayaa walaalayaal. Ducada waxaad akhrinaysaa markaad afurto xabaddii timirta ahayd, amaba saddexdii xabood timirta ahayd, amaba shantii midh, adiga tiradii watirka ahayd markaad ku afurto, biyihina aad cabto, ducadii mustajaabada ahayd ee qofka markuu afuro laga aqbalayay markaad dhahdo, oo ahayd dahaba adam'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah, ducadii ahayd markaad dhahdo ayaa ducadan maanta aniga aan ku riyooday, laysla wada yaqaano, aadkana u muhiimka ah, aan kuu soo gudbinaya in sha Allah biidni illaahi alkariim. Ducadaasaad akhrisanaysaa. Ducadana waxay tahay, Allahu akbar, markaad ducaysato, timirtaas iyo biyaha aad cabto kabacdi, intaadan howl kale ileen haddii sambuuse iyo hilib iyo waxyaabahaas ku yaallay, waxaa laga yaabaa in weysada ay kaa burto. Ilaan culimada qaar ayaa qabto inay hilibka geela ah, in hilibka geela ah weyse uu burinayo. Haddii sambuuse aad cunaysid hilib geela uusan ku jirin, waa falilaahi alxamd. Laakiin haddii agtaada hilibka geela weyse uu ku burinayo, markaad timirta aad cunto, aad cabto biyaha caadiga ah, markaad cabto ducadan aad dhahdo oo dahaba adam'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in sha Allah, markaad dhahdo kabacdi ayaa ducadan aan kuu sheegay akhrisanaysaa. Haddii agtaada hilibka geela ah weyse aan ka jebinayninna, ilaan culimo qaar ayaa qabtee, ii sheeg adiga waad ka soconaysaa. Hadeertaan ulajeedkeena ma aha hilib geela weyse waa jebiya iyo ma jebiyo, laakiin aniga saan qaba dad i weydiisaan ka Sheekh Riimi ahaan, hilibka geela ah weyse waa iga jebiyaa. Saas u ogaada insha Allah biidnillahi alkariim. Taas waa taas, xag iga dhig. Ducadii aan kuusoo gudbinayaa marka waxay ahayd, Allahu akbar, bismi illaahi walxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wassalaatu wassalaam calaa rasuuliillah. Walaalkayga muslimka ah ama walaashayda muslimadda ah, dhibaatada sheeganaysa ma dhibaatada haysa, dhibaatada ku haysa haddiiba dhib ay tahay, bishan Ramadaan inta lagu jiro keli ah ku ducayso. Wixii ku dhaafay wayba ku dhaafeenbo. Maanta 5 ayuu marayaa saan u malaynayo. Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, 5 ayuu marayaa maanta. Markaad adiga aada ducaysato, dahaba adam'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah, markaad dhahdo waxaad dhahaysaa rabbi yasir walaa tucasir cawnaka yaa rabbi yaa ilaahi ya Allah. Allahu akbar. Saddex jooraa dhahaysaa. Aniga waxaan kusoo toosay iyadoo lagu celcelinayo rabbi yasir walaa tucasir cawnaka yaa rabbi yaa ilaahi ya Allah. Marka la dhahay saddex jeer la dhahay, marka ugu dambeysay rabbi yasir walaa tucasir cawnaka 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 yaa Allah, cawnaka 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 yaa Allah. Maadaama cawnaka cawnaka lagu celcelinayo aan soo toosay, waxaa kula habboon adigana in aad ku celceliso. Ma ku dhahay 100 jeer, ma ku dhahay 10 jeer, ma ku dhahay 1000 jeer. Muraadkaad leedahay Ilaahay adiga ayaa is og. Guurka ayaa kaa cuslaaday, awlaadda ayaa kaa xanuunsan, adiga ayaaba xanuunsan, Ii sheeg adiga, faqrinimadii ayaa kugu daahday. Ii sheeg adiga, ciriiriga ayaa kaa batay, silici ayaa kaa batay. Waxaa lagaa rabaa in aad ku celceliso cawnaka, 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 adigoo xasuusanaya dhibaatada ku hayso inuu Ilaahay uu kaa qaado aad rabto, ilaa aad ka ilmayso. Cawnaka, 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 cawnaka yaa Allah, cawnaka, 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 cawnaka yaa Allah. Si niyad ah, kal iyo laab ah haddaad u dhahdo, aryaarahe, ma sheekh miyaad adiga kaalmaysanaysaa? Waa maya. Ma awliyaad kaalmaysanaysaa? Waa maya. Ma ambiyaad kaalmaysanaysaa? Waa maya. Ma malaa'ig baad kaalmaysanaysaa? Waa maya. Ma ii sheeg adiga, saaxiriin miyaad kaalmaysanaysaa? Waa maya. Ilaah baad kaalmaysanaysaa. Waxa la qabsadana, tiir la qabsadana Allah ugu weyn. Tiirkii ugu weynaa ayaad qabsatay. Cawnaka, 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 cawnaka yaa Allah. Allaan ku dhaartay, ducadan qofkii ku ducaysto ma khasaarayo. Rabbi yasir, fiiriya, rabbi, rabbigaygiyow, rabbi yasir, Ilaahayow umuurahayga yasir, walaa tucasir, Allow umuurahayga haygu adkaynin. Cawnaka, Allow kaalmo ayaan ku weydiisanayaa. Cawnaka, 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 Ilaahow kaalmadaada, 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 kaalmadaada. Ramadaan ayaa la joogaa. Markii la afuro ducada waa la aqbalayaa, laakiin haddii ay ilini ay kaa timaado, ducadaas waa laga ajiibay in sha Allah biidn illaahi alkariim. Annagu way arag baa nahay. Qofka markuu dhibaatadii haysay uu soo xusuusto, isagoo ku celcelinaya cawnaka, cawnaka yaa Allah, cawnaka, cawnaka yaa Allah, cawnaka, cawnaka yaa Allah ku celcelinayo, uu la ilmeeyo, ninkaasi dhibaato dhab ah ayaa hayso. Ilaahayna si niyad ah ayuu u baryey. Ilaahayna addoonkiisa maanta oo dhan dartiisa u afxirnaa. Haddana xilligii afurka la joogo ducada qofka laga aqbalayay, haddana uu ku celcelinayo, ma u malaynayay in ma garanaysahay ducadaasi dhulka ay dhacayso in sha Allah biidn illahi alkariim. Rabbi yasir walaa tucasir cawnaka yaa rabbi ya ilaahi ya Allah. Kow, rabbi yasir walaa tucasir cawnaka yaa rabbi ya ilaahi ya Allah. Labo, rabbi yasir walaa tucasir cawnaka, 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 cawnaka yaa Allah, cawnaka, cawnaka, cawn. Hadda waay markaad adiga cawnaka aad ku celcelinaysid, maskaxdaada muraadkaad lahayd gey, dhibaatada ku hayso soo xusuuso, meel kasta inaad tagtay caafimaad aad weysay, meel kasta guur kasta kaa fashilmay, meel kasta shaqo ka raadisay aad ka weysay, safar kasta aad isku dayday aad weysay, yacni meel kasta aad u fuushay awlaad aad weysay. Awlaadda baari inay kuu noqdaan haddii aad rabto, awlaadda ku silcisay, awlaaddii ii sheeg diinta kusoo barbaarisay, ay yacni ma garanaysaa aad kusoo dadaashay, aad uga baqday inay lumaan, soo xusuuso, maskaxdaada meeshaas gey. Cawnaka adoo ku celcelinaya cawnaka, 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 cawnaka yaa Allah, cawnaka, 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 cawnaka yaa Allah. Hadday ilin ay kaa imaado, mustajaabo waay ducadaada. Haddii ilin aad iska weysid, afurkaaga wado, waad baahneed maanta dhan maaha, afurkaaga wado, dhereg si fiican u dhereg. Markaad dheregta kabacdi, maalinteeda kale isku day markii la afuraayo oo maqribka la adimo, timirta iyo biyaha markaad cabto, ducadii aad dhahdo, haddana bismi illaahi walxamdu lilah wathanaau lilah aad akhriso, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah aad akhriso, ducadan rabbi yasir waa tucasir cawnaka yaa rabbi yaa ilaah yaa Allah aad dhahdo. Midda saddexaad cawnaka, cawnaka ku celceli ilaa ilin ay kaa timaado, adoo soo xusuusanayo taariikhdaad soo martay. Haddii ilin ay kaa imaan weyso, qalbigaaga weli waa madow yahay, ka soco, maalinta kale isku day ilaa ilin ay kaaga timaado. Maalinka koowaad haddii ilin ay kaa timaado, falilaahi alxamdu waaye. Maalinka labaad, maalinka saddexaad, bishaan gudaheeda lagu jiro ilini inay kaa imaan weyso ma anfacayso. Hadday kaa imaan weyso, waad jiran tahay, qalbigaaga waa jiran yahay, qalbigaaga nadiifi. Commentiga inoogu soo qor, ma noogu soo qoraysid hadday ilini ay kaa timaaday, riyaa bay kaa noqonaysaa. Laakiin haddii aad ku celcelisay muddo aad waday ilini kaa imaan weysay, Qalbigaaga qaabka lagu daaweynayo ayaan kuu soo gudbinaynaa insha Allah, oo diintana ay qabto, Ilaahay iyo rasuulkiisana raalli uu ka yahay. Maanta in aan soomanahay xataa ma la ii maleeyo, aad ayaan u faraxsanahay, ducadan ayaan la faraxsanahay. Ma aqaano keligay in la iigu talagalay ayaan u malaynayaa. Anigu waan bilaabayaa, adigana bilaabo, waad fahantaa u malaynayaa. Qof sooman ma u ekahay? Maalin waxaan wax usoo duubi waayey, indhahaaga iyo wejigaaga yaa laga dareemin aan isdhahayo, xoogo waan yara shiixshiixay, waan baqaay idinma dhihi karee. Markaan afuro kabacdi, taraawiix soo tukado kabacdi aan soo gelinayay intii Ramadaanta la galay. Marna waaba ka caajisayaybo, waan soo gelin weysanaa. Laakiin hadda waa ujeedaa nashaad, waa bacda alcasr markaan tukaday. Ii sheeg adiga saacadda xataa ila fiiriya waxa ay marayso, waa dabagedisan tahay miya? 4ta galabnimo iyo 47, waa 10 saac 47 daqiiqo waaye. Waa dabagedisan tahay umalaynayano. Haddaa si fiican loogu jeedaa mujeedaan, waa 4ta galabnimo 47, waa 10 saac 47 daqiiqo waaye. Xilligan waa xilligan markaan casar soo tukaday, mubaasharatan hore ayaan ka soo galay insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan iga muuqno ujeedaan habinaanta iyo farxadda iga muuqato. Intaasaan idinkaga tagaya asxaabtan jeclaayay. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga cafiyo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.